Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 3 bisha Sebteembar sanadka 2023-da. Afrikada Barna saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah muddo bil ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Dhuusamareeb joogay ayuu galabta wuxuu yimid degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanada gobollada dhexe muddo bil ah, isagoo muhiimadda koowaad ee howlaha qaran ka dhigay sidii dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa khawaarijta.
Gulufka Shabaab lagu hayo halkiisa ayuu ka sii socdaa. Gabar Soomaali ah ayaa ciidanka waxay u iibisay dahabkeeda, waa Malyuun Abuukar, kadibna ari koosaar laga dhigto ayaa ciidanka loogu gaday lacagtii dahabkaasi lagu iibiyey.
Macquul maahan raggan oo garabkayga oo beesha aan ka dhashaa oo mujaahidiinta oo dhibaatood mar walba.
Hanti dhowraha Soomaaliya wuxuu soo saaray eedaysanayaal loo haysto xatooyo xoolo dadweyne. Laascaanood waxaa ku qulqulaya wafdi kala duwan oo Puntland ka tagay kadib markii la furay waddadii Garowe iyo Laascaanood oo muddo badan laga cabsi qabay. Sheekh Aadan Weli oo reer Laascaanood ah wuxuu yidhi ha la badbaadiyey hantida dadweynaha. Degmada Wisil abaabul baa ka socda, bannaanbaxyo kale Muqdishoy ka dhacayaan oo Shabaabka looga soo horjeedo. Kalluumaysatada Puntland waxay ka cabanayaan doomo sheegay inay khasaare ku hayaan kalluumaysatada Soomaalida. Taiwan waxaa cabsi laga qabaa roobab xooggan iyo dabaylo, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa gaaray. Madaxweynaha muddo bil ah ayuu ku sugnaa Dhuusamareeb, halkaasu uu ka xoojinayey dagaalka Shabaabka lagula jiro. Eedeymo iyo dhaliil culus ayaa maalmahanba loo jeedinayey qaabka Shabaab loo wajahayo, gaar ahaan fariisimadii ay ciidanka dowladda ka soo baxeen. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu hadda u tagay halkaasi inuu dadka deegaanka uu weydiisto in lagu garab istaago dagaalkan uu Shabaabka kula jiro. Waxaa jirta in dadka deegaanadaasi deggan ay muddoba saluugsanaayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale khilaaf baa ka dhexeeyey reer Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle ee Jowhar fadhigiisu yahay. Hadba wixii ka soo baxa iyo sida loo garab istaago gulufkan uu Xasan Sheekh Maxamuud wado waxay wax weyn ka taraysaa macawisleyda deegaanadaasi oo la og yahay kaalintii ay ku lahaayeen colaadan Shabaabka looga soo horjeedo. Waa hagaag, inta aanan ka bixin wararka dagaalka Shabaab, gabar Soomaaliyeed ayaa dahabkeeda u iibisay ciidanka Soomaalida. Lacagtii ay dahabka ka heshayna xoolo nool ayay ku gaday. Waa sheeko xiise leh. Waa Malyuun Abuukar gabadha sidan samaysay.
2009 dowladda garab istaagsantahay aysan jirin Shabaab meel saarnay, waxaan ahana wuuna yaqaanaa. Maanta dowladda Soomaaliya gacan aan ka helayno, maxaan ku dhahaa, intii aan ka aqli badannahay, intii aan ka xoolo badannahay, intii aan ka xandho badannahay, inaan Shabaab ka baqno oo waddankeena sii haysto macquul maahan. Raggan oo garabkayga oo beesha aan ka dhashaa oo mujaahidiinta oo dhibaatood mar walba seexday oo darteen, maxaan ku dhahaa, cadowga ula dagaala inay gabdhahooda ay ku soo dalxiis tagaan. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Ka mid ahaan mar walbana waa idin garab taagnay anigii walaashiis. Furuntan wax badan aa idinku imaanay, Ceeldheer ilaa Misigwa ilaa iyo Caadle, mar walbana waa idin garab taagnay. Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay waa qiirooday intaan ka
Waa hagaag, warqad qoraal ah oo hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu sheegay dhowr xubnood oo dowladda u shaqaynaya oo loo haysto xatooyo xoolo dadweyne. Dadkan waxaa la sheegay intooda badan inay dalka Soomaaliya ka maqan yihiin. Magacyadooda ayaa la taxay iyo xilalkii ay hayeen. Maalmahanba dowladda Soomaaliya waxay waday in la dabagalo lana raadiyo dadka lagu tuhunsan yahay inay hantidii dadka dhaceen. Dhinaca kale, dhegaysiga eedaysanayaashan dacwadaha loo haysto ayaa Muqdisho ka socda. Arrimaha aadka lasu weydiinayo waxaa ka mid ah dadka xiran ee hadda dacwadooda la dhegaysanaya kasakow kuwan dalka ka baxsaday sida lagu soo heli karo. Waa hagaag, abaabulka dagaalka Shabaab lagula jiro meelaha uu ka socdo waxaa ka mid ah degmada Wisil ee gobolka Mudug. Halkaasi waxaa tegey wasiirro iyo saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan.
Waad ka nasiib badan tihiin ciidanka intiisa kale. Dadkaas deegaanka naf iyo maal iyo nolol inay idinla wadaagaanay rabaan, adinkuna intaa u hura.
Marka maanta waxaan filaynaa inaad tihiin geesiyaashii lagu nasan lahaa, lagu farxi lahaa hawshay qabteen, guusha taa la soo qaadi lahaa. Ciyaaraha waad og tihiin, markii banooni la ciyaaro qolada kooxda ugu adag oo soo harto ayaa ugu nasiib fiican.
Marka kooxdaas inaad tihiin ayaanu annagu aaminsannahay, waa idinla joognaa, dagaalkaa idinkula jirnaa. Annagu hadda haddaan dirays wadanina qoryahan soo dhigannay, waxaan ka mid nahay ciidamada shacabka oo dagaalamahayo ayaa ka mid nahay. Xilkaanayna waa xil siyaasi ah, laakiin dirayska idinkaa noo xiran. Waxaan idinka rabnaa inaan horta niman geesiyaal ah sida laydinku sheegay ilaahooda aaminsan.
Kow, inaan qarankanaga daafacno oo aad daafacdaan oo qalab ku haysataan. Dowladnimadeenna maanta waxay ku xidhan tahay inay guulaysato sida cadowga looga adkaado. Cadowgan khawaarijtaahi waxay u adeegahayaan ummado kale oo aan Soomaali ahayn. Waxaa looga arrimayaa meelaan Soomaaliya ahayn. Waxay iibinayaan fikir aan fikirkeenna ahayn oon diinteennadii cadow ku ah.
Waa hagaag. Muqdisho sidoo kale dadkaa la abaabulaya. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaalida ayaa meel fagaaro ah dadweynihii isugu soo baxay kala hadlay.
Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuuna faray madaxdu haddii ay ka dalbaan shacabkooda inay u soo baxaan jihaadka iyo qaswiga cadowga la dagaalamayo inay soo baxaan. Amar nabi waaye sal allahu calayhi wasalam. Waana arrinta maanta guddoomiyuhu uu si baraatika u dabaqay oo uu shacabkii magaalada Muqdisho mas-uul ka ahay oo soo saaray. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, kama fii saxiix Albukhaari, xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas radi allahu canhuma, wuxuu yidhi: ida stunfirtum fanfiruu. Haddii laydinka dalbo inaad u soo baxdiin dagaalka naftiinna iyo maalkiinnaba oo madaxda qaranku idinka dalabto, soo baxa. Amar nabi baxshe waaye sal allahu alayh wasalam. Qodobka koowaad marka waxa waaye ijtimaacan maanta jamaahiiriga ee aad u ballaaran ee gobernatooruhu hogaaminayo wuxuu ka turjumayaa xadiidkaas nabiga sal allahu alayh wasalam.
Waa hagaag. Haatanna Laascaanood, Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Sool, qaybna ku lahaa kacdoonkii Laascaanood ka bilowday 8 bilood ka hor, ayaa hadda dadka uga digaya in hantida dadweynaha iyo shacabka la ilaaliyo.
Jiray maalmahan sidii shalay iyo aanu arkayay xalay iyo dadyow shirkadda Telesom codad duubaya oo iyo muuqaalba oo sheegaya shirkadda Telesom wax ka sheegaya. Arrintaas baan insha Allah wax yar ka odhan doonaa. Shirkadda Telesom waxa weeye shirkadaha kaleba waa hantiyo aynu leenahay, iyadaa xitaa haddaynaan si gaara ugu khaas yeelin, dhammaan waa hantiyo aynu leenahay. Qof walbana waxaa la rabaa inuu horumar waddanka kusoo kordhiyo. Xataa haddii waxaynu maqlaa iyadoo laleeyahay shirkado shisheeyaa waddanka maal gashanaya, waa kuwa aan waddankaba u dhalan. Marka haddii kuwo waxa weeye waddanka u dhashay iyo kuwo shisheeyaaba ay maal gashadaan, dee hantiyaha dhulka la gashado waa laga faa'iidaa. Saa daraaddeed waxaa taqadumka iyo horumarka iyo ciddii ku fakeraysay inay wax soo kordhiso in laga hortago oo ama wax iyagu sameeyeen hirgalay la baabi'iyo waa xaaraam. Xitaa hantida maaha muslimka qura la dhowri maayo, xataa hantida gaalka uu haysto ma banaano in la taabto, hantidiisa waa la ilaalinayaa. Waxa weeye dhulka ka kula jooga ee amniga la siiyey ee dhulka kula jooga xitaa wixiisa la taaban maayo. Gaal iyo muslimba waa in hantida la dhowro insha allahu tacaala. Hantiduna waxyaalaha waa wax qofku ku dhibaatooday oo ku hawshooday.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Qaar ka mid a kalluumaysatada Puntland ayaa ka cabanaya doomo ay sheegeen inay khasaare iyo dhibaatooyin ku hayaan doomaha ay kalluumaysatada Soomaalidu leeyihiin. Waa kuwan qaar ka mid a kalluumaysatadaasi oo fariintan dowladda Puntland u diraya.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta waxaynu halkan isugu nimi arrimaha waxa weeye muddaba taagnaa oo dhibaatooyin ah oo loo geysanayey baddaan loo geysanayey, muddana aynu isha uga jeednay ayaynu maanta isugu nimi. Arrimahaasoo ah, awal waxayna haystay Carab bayna haysatay, Carabtaasoo iyo Iiraani aad fara kulul ugu haya badda. Haddana waxaa ku soo biiray maraakiib jiriiflaha ah oo 24 nooc ah oo kuwo hataa macnaha jilbaha ka sii daynaya dhinacyada oo aanan weligeynaynaan arag.
Waxaan leenahay waanu dacwad ka nahay, waanu ku doodaynaa oo waxaa weeye xaawi wax la yidhaahdo oo doonyo carbeeda. Awalna waxaannu ka cabanaynay kuwa kalluunka gura, waxaa nooga darraaday waxa xaawiga guraaya oo kalluunka kala soocaya oo dad naf iyo maalba waxa weeye xasuuqada maanta baa muuto laga dhigay. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay xaawigaas in nala ka qabto.
Waa hagaag. Taiwan cabsi xoog leh ayaa laga muujinayaa roobab xooggan oo dabaylo wata. Go'doon ayaa la geliyey dhowr magaalo. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji baa noo haysa.
Taiwan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay ku dhuftaan dabaylo iyo rabab mahigaan ah oo laga baqdin qabo in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay ku dhuftaan. Dowladda Taiwan ayaa waxa ay bilowday in markaasi ay bilowdo gurmad ay ugu gurmanayso dadka ka hor intaa aanay dhicin dabaylaha iyo roobabka mahigaanka ah ee la saadaaliyey in ay ku dhufan karaan magaalooyin ku yaala Taiwan. Magaalooyin badan ayaa waxaa la fasaxay shaqaalihii dowladda iyo sidoo kale kuwii ka shaqayn jiray goobaha danta guud. Waxaa iyadana la xiray iskuulaadka, jaamacadaha iyo dhammaan goobaha waxbarashada si markaasi looga feejignaado. Waxaa heegan ku jira shaqaalaha gurmadka degdega ah si markaasi haddii ay dhacdo ay ugu gurmadaan dadka. Waxa ay sheegeen qolyaha wax saadaaliya in laga yaabo inay saameeyaan dabaylaha iyo roobabka mahigaanka ah dhul baaxad weyn oo ay ku jiraan dhurbeereedyo, si markaasi looga feejignaadana ay muhiim tahay in dadku ay ka fogaadaan. Ilaa 3000 oo ruux ayaa si horudhaca ay dowladdu ka daabushay guryo ay ku noolaayeen, iyada oo u samaysay deegaameyn markaasina la dejiyey meelo la sheegay ama aysan saameyn karin dabaylaha iyo roobabka mahigaanka ah. Shaqaalaha gurmadka ayaa gaaf wareegaya magaalooyinka xayiraadda lagu soo rogay. Duulimaadyada ayaana gebi ahaanba hawada laga saaray si looga feejignaado halista ka dhalan karta roobabka iyo dabaylaha mahigaanka ah ee laga baqdin qabo in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay ku dhuftaan Taiwan.
Mahadsanid Shamis.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaas aynoo joogo caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga E-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; E-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; E-Pesa Global, xawilaadaha; E-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.